Barakaatu. Soomaali Maxmed wad Islaam meel baad joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeennii. Maanta waxaan inoo wadaa warar soo gaadhay. Horta mid ma hubo, laakiin way soo gaadhayo. Waa iminkaa lay soo diray, labaa lay soo diray. Mid waxa weeyaan waxa laleeyahay jabhad laleeyahay ina Kaahin iyo Muuse Biixi Hargeysa ka samaynaya, bilaaw dhashay Hargeysa mid ka mid ah. Midna waa video Nuux Taani oo laleeyahay basas aad u fara badan, ciidan 1500 mise 1200 ayaa laygu yidhi gaadhaya oo lagu soo tababaray Etoobiya oo kusoo dhaweeyey xagga galbeedka. Laakiin de ciidan inagu maynu ogeen la qaaday. Laakiin intaan daagelin waxaan ka horraysiinayaa safiirka Maraykanka ee u fadhiya Soomaaliya oo la kulmay, magaciisu waaba kan, waaba la iisoo sheegay, waa kan kaadi kaadi, waa waxa weeyaan, anyway, Richard something baa la yidhahdaa. Safiirkaas oo Maraykanka oo yimi Hargeysa jooga oo la kulmay xusbigii mucaaradka ee Waddani, hambalya baan leeyahay. Dee Ilaahay khayr ha idinka dhigo. Laakiin videogan ila daawada, waan yaro sharxi doono, ma hubo, laakiin waan uga digayaa. Waxaan kaloo arkayay Jiidali intay calan castu qaar direen, iyagoo calankii Khaatumo ku sawireen, ayaa haddana nin Bahar Samo Dhulbaanta ah Ceergaabo ka direen, sarkaal ah oo u shaqeeya iyaga, la israsaaseeyey. Munaafaqad siraa ka sameeya. Iminkana ciidan bay geeyeen. Ha laga digtoonaado waxyaabaha. Waa isla faji, laakiin bal ila daawada. Waa been baan anigu malanaya, ma hubo warkaas inuu sax yahay, ma hubo. Waa basas aad u fara badan waxay wadaan, waa ciidan 1200 mise 1500 baa lagu yidhi. Marka daawada, basaskii weli waa socdaan, weli waa socdaan. Daawada weli wuu socdaa. Wakaa Nuux Taanina, wakaa Nuux Taanina. Basaskiina waa kuwa. Nuux Taanina wakaa Nuux Taani, wakaa Nuux Taani, waa kaa, wakaa Nuux Taani. Anyway, waa been hadduu doono warkaa, ma hubo xaqiiqdiisa. Waa lagu may qaar baan la hadla, waxay idhahdeen waa nimankan ciidankan galbeedka, waa ciidan sooco Habar Walaa, arrimahooda aanaa lama heli karayo. Qaar dee meesha ku jiro lacag la yara siiya mooyaane ma soo hubin karno. Marka waa laygu maqan yahay, insha Allahu waana lasoo hubinaya, laakiin ma hubo. Laakiin dantaan idiin tusaya waxa weeyaan waa warning, waan kasii digayaa. Ciidanka wax bari la geenayaa ma jirto, wax bari u socdaana ma jirto, barina laisma hayo ciidanka. Maalin horaan idiin sheego, waxaan idhi ictiraaf Somaliland Etoobiya siinaysaa ma jirto, waxaa ma jiro. Etoobiya wuxuu kula galay Muuse Biixi, anigu bad iyo dhul baan ku siinaya, adna ciidan sii, madaxtooyada iyo airportka iyo Hargeysa iyo Berberaygu difaaca. Hase haatee 1200, 1500 cidda waxba ka qaadmaysa taa 3000 oo Etoobiyaan haddii lasoo siiyo. Ciidan Somaliland laga qaaday oo inaloo sheego hore oo 1500 gaaraya ama 1200 oo Etoobiya ku maqnaana ma jirin. Waa ciidan Oromo ah. Hadday dee runtahay weyn, ma hubo, weli ma caddayn karo, ma hubo, laakiin waxaan idinku sheegayaa hala feejignaado uun, hala feejignaado, hana laga taxadiro arrimaha. Marka waxa weeyaan nimankani horaan idiin sheego, dhegta dhiiggan loo diro mooyaane joogi maayaan. Nimankaas hadday joogi waayaan oo ummadda ka fadhiisan waayaan oo doorashadii sidii loogu dhiibay u qaban waayaan oo halkaa ka bixi waayaan, nimankaasi yaanan cunto caddanbe calaalinin, caddanbe yaan calaalinin. Waxa taasaan kaga baxayaa. Markaa nimankaa ha layska ilaaliyo, arrinkaan ha layska ilaaliyo, ha laga digtoonaado, ha loo diyaar garoobo. Ciidankaa bari la geen maayo. Waxa loo samaystay doorashada in lagu fadhiyo, lagu carqaladeeyo, in ummadda laysku diro, sida Cergaabo kale dagaal laga rido, Burco kale dagaal laga rido, Hargeyso kale dagaal laga rido. Deetana iyaguna ciidankaa Itoobiyaanku isku hareerayaan oo halkaa fadhiyaan, ay yidhahdaan wixii qasda maxay ga galay, halkaa iska fadhiyaan. Waar may fahmaysaan? Arrimaha ha laga digtoonaado, yaan laysku kendirin, yaan madaxa laysku gelinin. Hartina waxaan leeyahay, Hartiyow, Intaad xakamayn karaysaan, adeerayaal, xakameeya. Anigu ma lihi naga fadhiisa baq. Waxaa jira qaar baa jira Hartida sida maaragtay Muuse Biixi iyo inankan gruubkiisu u necab yihiin Daarood. Qaar baa jira Hartiya oo reer Isxaaq neceb, waa xaqiiq. War dadkiinaa kantaroola, war dadkiinaa kantaroola. Cidina cid kama weyna, cidina cid kama adka. Adeerayaalow, anigu maalin walba halkaa waxaan soo fadhiistaa nabad, ummadda in la kala ammaan helo. Hartiyow, Dhulbahantow, dadkiinaa kantaroola. Dadkan xanuunsanaya ee reer Isxaaq neceb ha maqlinina, ha ku daba falinina. Waa Muuse Bixiyina Kahinoo kale. Maxay ahayd? Ninaan kuu furi doono yaanu kuu rarin. Hartiyow, ka feejignaada, waan idiin digayaa idinkana. Anu ma lihi baqa caynkan, ma lihi uba caynkan sidan. War Hartiyow, anigu kun jeer waad aragteen halkaa xaqaa raaca. Hartiyow, nimankaa xanuunsanaya ee reer Shixshaxaaq naceeb daada, reer Shixshaxaaq iyo Harti Ilaah baa meesha ku wada beeray. Qofna qof kama guulaysan karo, qofna qof kama adka. Waar ha ku daba faylinina, war yaanan idin hodin, war yaanan idiin rarin, awraanan idiin furi doonin. Ilaahay guul buu idi siiyey, hub buu idi siiyey, deegaankiinni buu idi siiyey. Meelahan la wada degana ka dheeraada. Calankiina Khaatimo soo ma doonaysaan? Meelahaad gaar u leedihin adamoman ka dhigta. Laakiin idinku iminka balaayo kala madaxa inoo gelinina. Intaad xakamayn karaysaan xakameeya, duba fadhiista, yaan laydin soo dhex marin. War adeerayaalo, idina waa idiin digaya. Balaayada ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma leh. Marka Hartiyow, falilaahi alxamdu, magaalooyinkiina wada haysataan, cid idinkuma haysato. Khaatubaad sheegteene, Chinese landna la baxa haddaad doontaan, laakiin feejignaada. Iyagana intaasaan leeyahay. Aanu soo noqdo arrinkan kale. Waxaa soo markaa taa intaasaan kaga baxaya ciidanka Oromada iyo waxaana bari wax u socdaa ma jira. Nimankani bari kuma dhacaana, bari way isdifaacayaane. War adeer, Hargeysiyo Berberay doonaya ciidankaa la geeya, ha laga feejignaado, ha loo midoobo. Sidaa maarata ha lagu daba faylo Kaah iyo Wadani, ha lagu daba faylo nimankaana. Haddii Maxamuud Xaashi laisku dayo in la dilo, ama Xirsi ama Ciro ama cid kale oo Garxajso magac leh, nimankaas yaan sii fadhiyin halkaa. One night yaan halkaa sii fadhiyin. Madaxtooyada iyo meesha joog guryahooda ha loogu daato. Waayo arrinkan taa intaasaan kaga baxaya. Waxaa jiro isoo gaadhaya, waxaa soo okay, waxay soo gaadhaya qoraalkan baa isaguna iminka soo gaadhay. Caawa Kaahin waxa uu hubeeyey reeraha Hargeysa dega mid ka mid ah. Waxa uu raggaa waaweyn ku yidhi, haddaanaan danteenna ku gaadhno, waxba innaga inagama gelin. Halkaa ay halka dambayn doonto, innaga waxba inagama halka ku dambayn doonto. Saana hore idinku xusay, waxa qorshaha la wadaa sirdoonka Itoobiya oo raba in meesha laga kala dareero oo reeruhu isnacaan. Okay, basically Calan Casta ayaa waxay bilaabeen beel ka mida beelaha Hargeysa dega inay hubeeyaan oo jabhad yidhahdaan samaysta. Markii la yidhi warina Kaahiniya Muusowna ka daaya, waxay yidhaahdeen annaga waxba naga dantayada haddaan ku gaadhno. Reeraha dee laba caddayno ma hayo, laakiin sida anigu waan malanayo waa Arab. Waayo waxaan maqlayey nin maalin hore lahaa Balligubadleyna Kaahin kusoo dhaweeyo lahaa waxaan Kulmiye ku wareejinayaa codkii Balligubadle. Haddana nin kale aan arkayno lahaa afka lagula hadlo Somaliland wax weeyaan jabhad la samaysto, afkaasay fahmaan, weyna jabhad samaysano. Marka anyway, si ay tahayba, aniga waxay la tahay ama jabhada la sameeyo, qofkii jabhad samaysanaya waa xor, qofkii wax iska celinaya waa xor, cidna loo joojin maayo. Ciddii wax iska celinaysa iska celiya, fasax. Laakiin waxaa jirta jabhaddaa inta la sameeyo oo carqalada Hargeysa israan ka yar sameeyo, qoryaha la soo baxaan, ina Calan Casto u dhex raacinayso oo ama sidaan ii sheegay Ciro ama ina Kaahin ama Xaashi ama la doonayo la dilo, si dagaalku qasku u weynaado, iyana halkaa u fadhiyaan, reerihiina isku diraan, sirdoonka Itoobiyana kala shaqaynaya. Marka waxaan ka digayaa arrimaha in lala socdo, ildheer lagula socdo guddida Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Habara walba iyo Arabba iyo inta kale reer Isxaaqba, meeshii Isaaqlaan bay noqotee, in la shiro, awoodda militariga lala wareego oo nuuxtaan la yidhahdo maanta laga bilaabo annaga salaadiintu la hadlaan toos, annagaad naga amar qaadanaysaan, biliiska annagaad naga amar qaadanaysaan, komishinka annaga, saddexdaaba in gacanta ku dhigaan salaadiinta Isaaqland ilaa annaga naga amar qaato. Waayo nimankani ma doonayaan inay halkaa ka degaan. Nimankani waxay rabaan inay ummaddan madaxa isku geliyaan, halkaana sii fadhiyaan. Bilaaya ka hortag, belada ka daba tag male. Iminka baana wadii sheegay, haddii taa la waayo, Garxajisow, ciidan madaniya deegaankiina difaacda, airportkiina difaacda, gurigaa Murgana yaan nabad lagu fadhiyin. Niman haddii qof ina laga dilana yaan la odhanin sidii la rasaaseeyey Cabdisalaan Hereri waa askari. Waxaas ma jiraan, cid dambe oo la rasaaseeyaana jirin, waa iyagaa rasaaseeyey, ha loogu daato guryahooda. Anigu taasaan idin faraya. Reer Shacaaqa isku tago, ha lala wareego militariga, biliiska, Iyo commissionka haddii taa la waayo, war hala kala tashado wixii cid.